Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo aanu idinka soo gudbinno telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo fanaanadii caanka ahayd Khadra Daahir Cige oo ka mid ahayd fanaaniintii hobolladii Waaberi. Khadra Daahir Cige waxa ay ahayd fanaanad heesaa ah, cod macaan, bulshadu ay aad u jecel yihiin markay maqlaan codkeeda amase ay dhegaysanayaan. Dhowaan ayay ku geeriyootay magaalada Hargeysa oo ahayd halkii ay fanka ay ka bilowday islamarkaana ay ku soo hanan qaaday. Haddaba Khadra Daahir Cige oo fanka ku leh taariikh aad u badan, islamarkaana ahayd fanaaniinta ay bulshada iyo fanaaniintu labaduba ay jecel yihiin, qadariyaan, islamarkaana ay qiimo badan ay siiyaan, ayaanu idinku soo bandhigi doonaa taariikh nololeedkeedii oo aanu barnaamijkeeda kusoo gudbin doono. Ibraahim Cali Axmed oo isagu ah nin xagga sugaanta dabagala, daneeya arrimaha fanka oo wax ka qora, ayaa inoo soo ururiyey bal hadda Khadra Daahir Cige doorkii fanka ay ku lahayd iyo taariikhdii shakhsiyan ay lahayd, mid faneed iyo mid nololeed ee fankeeda oo Hargeysa isagu u badnaa. Ibraahimna uu yahay nin reer Hargeysa ah. Ibraahim, bal hadda aynu galno, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, Khadra Daahir Cige oo aynu ka soo bilaabi doono nolosha iyo fankeedaba halka hoose iyo sida ku soo gashay ama ku soo barbaartay oo magaalada Hargeysa ay ahayd.
Aad baad umahadsantahay walaal Mubaarig. Ilaahay u naxariisto Khadra Daahir Cige. Haddii aynu Khadra Daahir Cige sidaa ka sheekeeya, wax kastoo kalena waxa ka weynaa taariikhdeedii. Anigana waxaa jira dad fara badan oo iga aqoon badan Khadra. Dadka iga aqoonta badan waxaa kamid ah familigeeda ama ehelkeeda kamid ah, dadka ay soo wada shaqeeyeen baa kamid ah, dadka aynahaan iga weyn baa kamid ah ee maxaan ku dhahaa fursad u helay waxaan imanka anu aan soo xogay ama aan soo ururiyey ama wax ka qoray aan maaragtay daraasadda ku sameeyey, dee goobjoog u ahaa. Runtii maxaan ku dhahdaayey, haddeen xagga fankoo kale eegno, maanta waxaa nool, maxaan ku dhahdaa, dadka ay soo wada shaqeeyeen ama iyada saameynta ugu faraha badan nolosheeda xagga fanka ku lahaa waa Xasan Xaaji Cabdilaahi baa kamid ah, Dacar baa kamid ah, maxaan ku dhahdaa, Cabdi Aadan Xaad baa kamid ah, Maxamed Saalax oo qofkii dee gacanta qabtay ah, Cigaaloo dee isna maxaan ku dhahdaa macalinkeeda ahayoo dee oridiisina orideediina ay ahayd, maxaan ku dhahdaa, Siciid Harow oo Muqdisho jooga, macallin weyn mulla xanuunsan, raggii soo gacan qabtee. Gabdho badan oo aad isku dhawayn walaalahaayeen oo inta badan kuwa Ingiriiska dee, Fayrus baa kamid ah, Cadar baa kamid ah, Cibaade Axmed baa kamid ah, maxaan ku dhahaa, Qamar Cabdilaahi baa kamid ah, Kaaha Shide ayaa kamid ah, dad fara badan, Nimco Yaasiin baa kamid ah, dad fara Hibaa kamid ah, Saynab Ciga kamid ah, Maxamed. Marka dad fara badan ay soo wada shaqeeyeen oo ay nolol soo wadaageen, Maxamed Macallo baa kamid ah, Xasan Aadan baa kamid ah, Jabuuti jooga. Marka dad fara badan oo ay soo wada shaqeeyeen oo iga aqoon badanna wuu jiraa, laakiin sababta ugu weyn isleeyahay aad, maxaan ku dhahdaa, taariikhdii ay lahayd waxooga sheegtay waxa weeye si ay dhaxal u noqoto, si aan taariikhda haddii la doono been aan looga sheegin, tixraac maaragtay ay waa sababta ugu weyn, waanay mudan tahay. Marka Khadri waxay lahayd horta nolol aad u wanaagsan oo maaragtay ayay soo martay xagga fanka iyo xagga shakhsiyaddaba. Sidaad sheegtay, Khadri waxay kasoo jeeday magaalada Hargeysa. Ilaahay u naxariisto. Waxay ku dhalatay magaalada Hargeysa sida sheegtay 1957-kii. Waxay ku dhalatay xaafadda Baarliin. Hooyadeed Codbi baa la odhan jiray, waan garanayaa, Codbi waa Faarax. Daahir waa aabaheed. Labadaba fursad baan helay inaan arko. Khadrana si fiican baan isu naqaan, inkastoo dee maaragtay qof iga weyn ay ahayd. Haddana intii dambe dalka kusoo noqotay fursad baan helay inaan isku barano, maaragtay aan ku kulanno, aan kula hadlo, wax badan aan ku weydiiyo. Marka Khadri, sidaan kuu sheegay, nolosheedii koowaad Hargeysa kasoo bilowday. Waxay qof maaragtay qoys reer magaala kasoo jeeda, qof ilbaxa oo maaragtay iskuul soo maray, biyo dhacay iyo dugsigii shacabka geeriska maaragtay wax kasoo baratay. Khadri hibooyin kale waxaa kamid ah basketka ciyaari jirtay, orodadana way samayn jirtay, oo orodadii gobollada waa ka qayb qaadatay, oo kuwii 200 mitir 72-kii markii la bilaabay, markii 72-kii meelaha waa ka qayb qaadatay, la saddexdaskii way ordaysay. Marka waxa qof artiska ku fiican. Marka Khadri iyadoo ardayadoo iskuulkii shacabka geeriska dhigata ayaa tartamo loo qabtay iskuullada.
Marka maxaan ku idhahdaayey, riwaayad halkaa uu ku sameeyey ninkii macalinka maamulaha ka ahaa iskuulkaas oo loo jiray Cali Ibraahim Ille, Cali Aar baa la odhan jiray. Cali Aar isagoo nool baan la sheekaysta, waan soo gaadhay. Cali Aar waxaa macallimiintii hore fiicnayd ee aada u wanaagsanayd, macallin nadiifa oo maaragtay aqoon-yahana oo macallin wanaagsana oo xafiiska manaahiijtana kasoo shaqeeyey, luqadda af carabigana xoog ugu fiicnaa, barnaamijkii reer Muqdisho ka bixi jiray af carabigana ka hadli jiray. Haddaad dib eegto buugtii horena uu ku yaallaa magaciisu. Baa riwaayad soo bandhigay wadaniya. Marka hees bay ka qaaday Hanti Wadaagga la yidhaha.
Sax.
Heestaasay maaragtay kaalinta koowaad ay ku gashay.
Sax.
Marka Khadri, sida iyaduba sheegtay, waxay qof xiiseeya inay fanka ka mid noqoto oo jecel fanka oo hobbigeedu ahaa.
Waa heesta wadaniga hada.
Waxay tirahdaa, halkan aan ku hayaabe, ha noolaato, ha noolaato guushiyo hawliyo hanti wadaagu. Hees la yidhaha bay qaaday, kaalinta koowaad bay ku gashay. Hees labaad waxaa qaaday Saamiye Belel oo iyaduna Janar Daawud dhigan jirtay, markaa Dumbuluq iskuul baa la odhan jiray. Kaalinta labaad, inkastoo heestan iyada loo jiibinayay Saamiye Belel, Saamiye Belel saaxiib bay ahaayeen. Maxaan ku dhahdaa, Khadri aad bay isku laba qof oo walaalaa bay ahaayeen. Khadri markaa waxay dareentay inay tahay qof maaragtay fanaanad noqon karta. Marka adigu kolley ilaa 83kii dhammaadkiisa ilaa bilowga 74kii Radio Hargeysay maaragtay jeclaysatay inay ka hawl gasho. Marka markii ugu horreysay ma helin fursad lagu soo dhaweeyo. Saaxa Qaasim baa Women's Clubka laga heeseesi jiro oo arkay oo mar tijaabiyo kaban u tumay. Marka sigaa fanaaniinta dhex keenay, Masciid Harowi haddana sii maaragtay saboot gareeyey. Sidaas Idris Cigaal oo Radio Hargeysa haysta ay ugu keeneen. Heestii koowaad markaa ay qaado Maxamed Cabdi Weerax in la yidhaha baa u curiyey.
Allah naxariisto.
Codkana Saalax baa sameeyey. Miisig fiicanna waa loo tumo, waa markii fanaaniinta faraha badan ay koonfur ka yimaadeen.
Waa bartaadkii.
Markaa heesta la afka lagama sheegto ayay Khadri qaaday.
Afka lagama sheegto.
Sidaasay bulshadii kusoo gashay.
Sax.
Riwaayadii Dab Jacayl Kari Waayo wadamcay in Xamar la geeyo iyo gobollada koonfurtana kaalintii waxay ka gashay, maxaan ku dhahaa, Saare Axmed oo Saare Axmed waxa u suurtagal weyday inay raacdo xaaladeeda la soo darisay awgeed waxaa mid ahayd.
Ha, oo la wareejinayo. Saare Axmed Jaamac. Allah naxariisto.
Marka Khadri Show riwaayadda way gasho, heesaha way qaybtayba.
Ha, way haysaa.
Markii la tijaabiyey sideediiba u qaaday. Marka intii ay sii socdeen geeraarka un bay xafiisiinayeen iyo maaragtay ereyada geeraarka iyo ay doorka ay ku lahayd. Markaan riwaayadda waxaan daawaday oo dib loo dhigay, Mubaarigow. Marka maxaan ku rahdaa, waxaan jecelahay inay saddex heesood ka qaadaysay. Heesta tiraada Shafka Kaale Igu Qabo, Axmed Cali Cigaale wada qaadaan oo Axmed Cali laxanka uu leeyahay, iyo heesta Faraska oo Laga Bacalwaan ay wada qaadaan, actarka labaad labaduba ahaayeen.
Laba Faraskaaga laga badiyey.
Iyo heesta kale maxaan ku rahdaayey, Maalin xudka ahaa nin haween ku taag, heestaana iyadaa maaragtay qaaday.
Ku taagsaday.
Markii dambe aan wax ku daawaday iyadoo dee kaalinta Sahra. Mar kalena waan daawaday iyadoo dee Sahra ku jirta.
Halkiisa.
Laba jeer baa Hargeysaan ku daawaday. Mar Maxamed Maxamuud Ciige Bisbaaba bartoodii ka soo galay oo halkii Bacalwaan ku jiray. Calaa xaal, Mubaarigow, markaa 75kii haddana waxaa la dhigay riwaayadii, maxaan ku rahday, Xasan Xaaji Cabdilaahi labaad uu soo saaray, Jin iyo Jacayl la odhan jiray. Riwaayadan aktarada koowaad ayay ka noqotay. Riwaayadda afar heesood bay ka qaaday oo maxaan ku rahdaa, heesta tirahdaa Halku Baduuqiyo Wuu Kaga Dar.
Waadigu waa kula ugu raran.
Ha, walahana heestaas iyo hees kale oo ma garanaysa mar ha Cigaal baa midna Siciid Hare waa laxan kale, midna Cigaal baa leh.
Oo ciyaal la wadaagaya.
Hees kalena Cigaal, afarta Cigaal bay la qaadaysaa. Hees kalena Huryaa ku daray oo heesta Calool Lagu Lidaayay, taana Siciid baa yaa laxan kale. Heesta kale ee maxaan ku idhaahdaa Waa Mala Gudaha Jirana, taana Cigaal baa laxan kale oo maxaan ku idhahdaa labadooda wada qaada.
Badda buuxda.
Marka Khadri 1974kii fanka soo gashay iyo 1976dii fanaanad aad u weyn ayay noqotay. Nasiibka waxaa helay iyada iyo Xasan Aadan oo qura. Khadri mar heestaa Afka Lagama Sheegto, heestii labaad ugu xigtay Caashiq Ogsiis Maleeye wayo, Siciid Hare waa laxan kale. Allah naxariistay Maxamed waxaa sameeyey Maxamed Cabdi Cali Weyd baa sameeyey.
Cabdi Cali Weyd.
Heestaasi waa heestii ay cirka ku qabatay oo miisigeeda aad u cajiiba. Siciid Hare waa musician maaragtay mulaxamaysto aad maaragtay godka dadka aad u hela. Saalax Qaasim Badde waa mulaxan weyn, laakiin heestan dambe waxay kaga sii wanaagsanaatay miisigeeda ayaa cajiiba oo gitaarka isagaa tumaya, bayska waxaa tumaya maxaan ku rahdaa Axmed Tiifo waa tumaya, bayteriga Maxamed Xayraa tumaya, organka Macaloo baa tumaya, saxophonada xanfiyaatada la yidhaahdo Maxamed Suleymaan Almahdi iyo Nuur Maxamed Jiis oo Nuur jiro tanoorka weyn garaaci jiray, iyo maxaan ku rahdaye Cabdi Aamito iyo Axmed Shariif oo bahal la yidhaahdo korneetada garaaci jiray.
Allah naxariisto. Cabdi Ahmed. Cornet, ah.
Marka heestii kale ay taa ku xigtay qaatay muddadaa yare gaaban waa Xageebu Yabaal, taana Xasan Xaaji Cabdilaahi baa u dhiibayoo laxankana Cigaal baa lahaa.
Ah, xagee buu
Waxay qaaday haddana maxaan ku isha sacabka mari.
Waaye.
Isha sacabka mari oo Cabdiqaadir Xirsi iyo Musta Hargeysa markaa ka shaqayn jiray.
Yam yam.
Axmed Cali Cigaal baa iyaduna miiskeedu aad buu usii sarreeyaa.
Ah.
Mar marka dambe kooxdan waa isla sii qabsanayay.
Isha sacabka mari.
Ha, marka
Oo Axmed Axmed Gacayte ayaa laxanka
Axmed Gacayte Yuusuf baa ayaa laxankeeda cajiib weeye heesta. Waxaa dhacday Mubaarig oo deetana dee waad garan kartaa labadaas sano martabadda ay ku gaadhay. Waxay heshay heeso wanaagsan oo dhegihii dadka qabsaday, oo maaragtay eryadooda aad u cudooyin, cod wanaagsan, xilli wanaagsan. Sidaasay marka Khadra caan ku noqotay. 1976 ayaa fanaaniintii Hargeysa joogo dhan la bedelay intoodii badnayd.
Oo loo bedelay Muqdisho.
Muqdishaa loo bedelay. Waxaa kamid ahaa Dacar, waxaa kamid ahaa Xasan Xaaji Cabdilaahi, waxaa kamid ahaa Maxamed Cumar Ruryo, Siciid Harawo, Macalow, Maxamed Xaylaaweys, Nuur Jiiso, Saafi Ducaale, Qamar, Axmed Cali Cigaal, Saalax Qaasim.
Cigaal.
Inta Muqdisho waxaa cudur daartay oo qura Sahra Axmed, iyo Amina Cabdilaahi iyo Basbaas iyo Cismaan oo Cismaan Adan Xuseen oo ahaa guddoomiye kooxda, iyo Tiifo. Tiifo uu diiday oo Hargeysa aad buu jeclay.
Maarey ku-xigeenkan ahaa.
Uu diiday. Marka saasaa kooxda lagu bedelay oo koonfur ay ku tagtay. Koonfur markii ay tagtay waxay la kulantay haddana fursad kaloo fiican. Riwaayad Maxamed Jaamac Joof sameeyey 1976kii oo la yidhaa Masugto Mehermale Marwaasee Maamuus Leh ayay la kulantay, agtarad ka noqotay oo yidhi iga qabo riwaayadan oo ay
Dadku dhan hawriyan ku jirta.
Waxaa ku jirta dadkoo dhan hawriyan ku jirta. Kaalinta labaad waxaa ku jira maxaan ku rahdaa Baastow iyo ninkii maxaan ku rahdaa inanta la Khadiija Foodi ayaa ku jira. Marka riwaayadaasna musician fiican oo Cali Rooble iyo dee raggi waaweyn ee Muqdisho joogay ayaa tumay oo Baastow baa iga sheekeeyey. Marka Khadri hit bay noqotay. Heese kaloo aad u fiican bay haddana intay Muqdisho joogtay ay heshay. Waxaa ka mid ah maxaan ku rahdaa Jacaylkayga Bulaale, kii Booramay Hargeysa, Maxamed Cali Kale, laxankan Cigaal oo odageedii ayaa u sameeyey.
Maxamed
Heestan maxaan ku rahdaa Siciid Harawe laxanka u sameeyey, Cabdiqafaar Ciise Cagoole uu sameeyey.
Xaalad.
Waxay ahaa may waxay tirahdaa maxaan ku rahday ha dirin dirin dirin, waxay tirahdaa Sheeke Bareli.
Sheeka Bareli.
Cabdu Barisamaadkii marka Sheeke Bareli kaftan la isla beegsado ma baraarugtahay booliyo mooyda. Khadri markaa hit bay noqotay. Kooxda la bedelay Xamartiga riwaayadihii sameeyey. Dacar wuxuu sameeyey riwaayadda Dirqi Maha Jacayl, agtarad bay ka noqotay oo waata dee heesaha badan ee fiican qaadaysa. Heesta ugu cajiibsan waa heesta marka hore Axmed Cigaal la qaaday, markii dambena Saalax ay la qaadee, maxaan ku rahdaa maxaan kaa dhuntay yaa
Kaa dhuuntay.
Heestaas baa kamid ah. Heestaas wuxuu sheegay Dacar markii la sameeyey codkeeda, marka hore waxa bilaabay Axmed Nuur Jaango iyo Saalax Qaasim. Marka wuxuu yidhi iyagoo halka ugu horeysa marayo maxaan ku celcelinaya ayuu Cigaal usoo gelaya. Marka dhextaalka cajiibka oo dhan isagaa samaynaya oo maaragtay. Marka Dacar markii iga sheekeynay xataa wuxuu ii muujiyey codkii oo sidiisii iyo actionkii. Marka heestaas riwaayadda way ka qayb qaadatay. Riwaayaddii Doob Qalanjadii Galay taana way ka qaadatay, Maxamuud Kaale Cismaan lahaa, taana Saalax iyo Siciid Harawe iyo Cigaal baa laxamada lahaa intooda badan fiican oo heesta afarta ku qaadayaan caanka ee riwaayaddaba ka hadlaysa quruxda ayaanu leenahay. Riwaayadaasi ku jirtaa. Waxaa ku jirtaa soo haaba heesta le Saalax Qaasim qaaday, miiskeeda cajiib, taana Saalax baa laxankeeda leh. Yaa heer tumash heesta tiraada taana maaragtay Saalax ba. Waxay haddana mid riwaayad kale u lahaa Mustafa Sheekh Cilmi oo iyaduna aada u fiican.
Allah ya Mari sahal ku jira.
Yaa walaal, waxaa kamid ah Waxaa ku jira Mahiigaan, heesta baa ku jirta.
Allah ya Mari sahal. Mahiigaan waa taa.
Waa waxa Mahiigaanna Saalax baa cod ka sameeyey.
Marti.
Waxaa ku jira sida Laamalooshaha, Sida Laamalooshaha ku jiro oo Siciid Harawa iyadana taa codkeeda u sameeyey.
Mari sahal.
Waxaa ku jira sida Dhamastigeeda ayaa ku jiro, taana Saalax baa codkeeda lahaa. Marka sidaasay maaragtay ayay cirka ku qabatay. Riwaayadii Biyo Sare Tegey waa la sugayaa. Taana waxaan jeclahay in keligeed agtarad ka haydo Saalax iyo waxay leeyahay heesiisaa maxaan ku rahdaayey Axmed oo waxaa kamid ah heesaqaas Allah marii sahliya baa kamid ah heesaqaas ka ore. 81kii Xamar bay ka yimaadeen iyada iyo Sangub iyo Cumar Shooli, waxay tageen Muqdisho iyo Saalax Qaasim. Riwaayadii Nimbe Tacabkii Tolokama bay ku dhigeen. Marka 82kii bay haddana 81kii dhamaadkiisa Hargeysa yimaadeen. Markaas haddana dib Hargeysa loogu dhigay. Marka waa riwaayadda u yaqaana dadkeenu magaranaysa Garami Kaa Baxda Oo hees ka mid ah heesaha Heesaha ku jira caanka ayaamaha toddobada ka mid ah keligeed qaadayso.
Hees ka mid ah.
Amaanan kow ha amaanan la koobin kow makaaga qaadaaba ku xigto ay wada qaadayaan Saalax Qaasim. Heesa badan oo noocaasa. Riwaayadii waxay dina madashay, maxaan ku rahdaa, Cali Aflow, hablaha maanta inuu hollada guur. Waxay madashay haddana riwaayadii, maxaan ku rahdaa, Cismaan Aadan Xuseen ee 84-kii, maxaan ku rahdaa, la odhan jiray Aburwaane la yar aabbaha ima diidi karo, jubbay wada qaadayaan, ma fahanta? Waxay madashay riwaayadii, maxaan ku rahdaa,
Laxmadana u badnaa isla fan abwaanku.
Ha, Maxamed Ismaan uu lahaa isagaa laxmada inta badan qaar kulli goob baa laasan, laakiin inta badan waxaa lahaa isaga. Riwaayadii kale la odhan jiray, maxaan ku rahdaa, Ilaahay wakiisha nasiibkiisa ma waayo, waxaa lahaa, Allah u naxariistee, Kayd.
Jaamac
Ha hayo cosabka hawgbaadko kuci, heestaa iyabaa ku jira iyadana.
Hobay, hobay, hobay.
Ma fahantay? Riwaayadii, maxaan ku rahdaa, waa maaleesha adduunyada dadku matalayaan. Xamar markii la tegey heesta dheer way markii Hargeysa lagu Matelay Sangub baa lahaa Maxamed Cabdullahi Ciise may kumay jirin, laakiin markii Xamar tagtay beyd buu ugu daray, Xamar bay ayay ka qaatay markii riwaayadda la dhigayay.
Oo Sangub.
Intay Xamar joogtay heese aad iyo aad u fara badan oo caan noqday ayay ka qaatay, oo waxaa ka mid ah, maxaan ku irahdaa, raggii maadiga ka hadhay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Caway Maalin baa la yidhi baa ka mid ah, midna huryaala midna hanuuniyaal. Godol ayaa ka mid ah heesuu huriyo u dhiibay iyadana.
Laxankuna Cigaal.
Cigaal baa lahaa. Maxaan ku irahdaa, heestii, maxaan ku Barre Maxamed Fiido, maxaan ku irahdaa, su-aasha ahayd markii dambena ula qaaday saaxiibkeen Caabi Mire, markii dambe ula qaaday jawaabtaya maxaad odhan. Laba heesood Cabdi Aadan u dhiibay oo wadani ahaayoo, maxaan ku irahdaayey, wixii lagaga adigu wadani waxaan jeedaa wixii nidaamkii markaa jiray lagaga soo horjeeday markii xukuumadda ay sii xumaanaysay. Labadaa heesoodna, maxaan ku irahdaayey, mid waxaa la odhan jiray Dhacaro, Saado Cali baa la qaataa, midna waxaa la idhahdaa Waxbay Lamaad Hadhin, keligeed baa qaataa. Labadaa heesood halkanay waxaan iloobay riwaayaddii Jihaad iyo Jacayl. Miyaan kuu sheegay Jihaad iyo Jacayl Mubaarigo? Riwaayadan Cabdi Aadan Xaad baa lahaa, riwaayad aad u fiican ba haydo. Inankii geyigo hees la idhahyo baa ku jirto, iyadii Cumar Xasan Roore Cigaal iyo wada qaadaan. Hees kaloo fiican baa ku jirto iyaduna ay qaado, maxaan ku idhahdaaye, ay la qaado, maxaan ku idhahdaa, Cumar Xasan Roore ma Cigaal ay la qaado. Heesta afar bay ku qaadaan. Calaa xaal, Khadri waxay noqotay fanaanad kamida fanaaniinta Soomaalida kuwa ugu heesaha badan. Oo anigu waxaan isleeyahay, inkastoo, ma garanaysaa, aanan baaris ku samayn oo aanan comparison ku samayn iyadii kuwa kale, marka laga yimaado Magool iyo Sahra Axmed, waxay noqon kartaa qofka saddexaad. Waxaa laga yaabaa 10 riwaayadood iyadoo imadshay ilaa 11, 12 riwaayadood way ka qayb qaadatay. Heese aad u badanna way heshay oo weliba aad u fiican. Inkastoo Hiba Maxamed ba ayaa fanaanadu inuu fursad badan ay hesho, heese badan iyo riwaayado badan ay soo matashay, Seynab Ciige lafteedu ay fiican tahay, haddana waxaa dhici kartaa inay tahay qofka saddexaad ee xagga heesaha ugu badan.
Xagga hablaha.
Xagga hablaha. Arrinta aad la yaabka badan ee bulshada ay heshiiska ku tahay fankeedii, heeso badan oo wadan yaqaantay aan iloobay, waxaa kamid ah heestii Maxamed Nuur Shareeca sameeyey, Cabdikariim laxanka sameeyey, maxaan ku idhahdaa, adduunkan isdaba mareen nin waliba dan leeyahay, heestaasaa kamid ah heesaha qaaday. Waxaa kamid ah heestii, maxaan ku idhahdaa, Sangub.
Kugu dhimay kaa dhimay.
Ha, waxaa kamid ah hees kaloo Yuusuf Aadan Xuseen u dhiibay oo Xasan Gariir laxankeeda lahaa oo iyaduna aad u fiican. Heeso badan oo fiican, heestii 77-kii iyaduna oo iyaduna hees aad u wanaagsan, heeso badan oo aad iyo aad u fiican ayay Khadri fursadda heshayna qaatay. Waxa aynu haddaba waxaan usoo noqonay shakhsiyaddeeda.
Khadri waa
Khadri waa qof noocee? Khadri waxay ahayd bini'aadmi haddii si kasta u sheega wanaageedii aynaan sheegi karin ama aynaan suurayn karin ama aynaan sababayn karin. Haddii inuu qof bini'aadmi wanaagsan jiro oo maaragtay abuurta Ilaahay aan ku garan karno wanaagga qofka bini'aadmigu leeyahay, waxaa isle qofka koowaad bay noqon karaysa. Waxay qof aad iyo aad u dabeecad wanaagsan, qof akhlaaq fiican, naxariis badan, maxaan ku deeqsiyada, aad u calool wanaagsan, edebsan, afgaaban, dhowrsoon, deeqsiyada oo maaragtay u tanaasuli karta inay wax kasta u hibayso qofka bini'aadmiga baahidiisa. Allah u naxariisto Cumar Shooli oo waxaa la odhan jiray madaalaha gobolada Waaberi. Waxaa laga yaabaa inuu tiyaatarka ka heeso, haddana waxaa laga yaabaa galabtii inuu meel kale ka heeso, habeenkii inuu haddana meel kale ka soo heeso, haddana marka dambe caweyskii inuu tago, haddana waxaa laga yaabaa subaxii inuu yimaado oo haddana Tiyaatarka ka soo kadiska kaga marka waan socon jiray inta badan. Maalin maalin kamid ah dhowr state bay aragtay isagoo lugeynayo dee daalay. Markaasay gaari yar 124 oo ay lahayd ayay furihiisii siisay. Ka naxday, yani waxay u damqatay, yani daacadnimo iyo wanaag awgeed ayay ugu hibaysay. Yani ninkan dee dadaalka badan ee mar walba lugeynaya si dee maaragtay aanu isku fursad u helo uu maaragtay ayay dee waa waxaa waa deeqsinimo aad u la yaab badan. Marka kole anigu intii halkan joogtay in badan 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 baan intii Xamar ay joogtay intaana bixina fiyooraha iyo gurigeeda waan maaragtay waan kula kulmay qof aad u wanaagsan oo dinta gudaha uga shaqeysa oo naxariis badan oo maaragtay in iminka halkan joogaa oo sideedkii dadkii dagaalada lagu qabtay oo MSF ay qaaday oo Xamar la geeyey, fikradda dhakhtarka laga soo saaro iyadaa fikradda lahayd oo soo ogaatay oo cid u dirtay oo keentay halkan. Cadho Cumar qof baa lahaa. Marka waxa weeye qof aad iyo aad u fiican oo aad u dadnimo wanaagsan. 90kii waxay tegeen iyada iyo koox ay ka mid tahay Uganda, shaqay u tegeen. Marka markii dagaalku dhacay bay Hargeysa ka dhacay, Xamarna ku soo socday. Uganda markay tegeen way iska dhiibeen. Marka markii dambe Qadar bay tegeen. Adigu koox kale Jabuuti ka timid siday Khadar sheegtay. Anu waxaan moodayay marka hore inay wada socdeen. 13 qof baan haystay, laakiin waxay 14 qof baa ahay.
Sax.
Marka iyada iyo Dacar iyo Maxamed Axmed iyo Sooraan, afar nin oo musician ah oo maxaan ku rahdaa Sabriye oo odaygeedii noqday markii dambe biyaamada garaaci jiray, Maadey oo durbaanka iyo baytariga tumi jiray, Muuse Maxamed oo saxophonistihii weynaa, iyo Maxamed Xuseen oo guitarist oo aad u khatar ahaa. Afartaasi waxaa ahayn dadkii miisiga hablaha, iyada iyo saaxiibadeed Faynuus iyo saaxiibadeedii kale maxaan ku dhahaa Khadiija Kaahashida, inaan soo qaybtii folklore France ahayd, Kaahashida baa la Muqdisho sida Cibaada Axmed Hargeysa inta badan ay jiraa maaragtay ugu matala iyaduna koonfurta, iyada iyo Faadumo Muuse Wanaag gabar la odhan jiray iyo Xaawo Caajil gabar la yidhahdo oo Daahir Caajil ay walaalahayn kuwii wax matali jiray iyo dad qaar badan oo kale. Marka sidaasay Qadar ku tegeen, Qadarna Ingiriiska. Aniga ninaan saaxiibno Maxamed Quule Warsame Samatar la yidhahdo, Ciise Warsame Samatar adeeruha ayaa ii sheegay xilli hore dhoofay inuu jaarna ahaan jiray Hargeysa, gurigiisa jeeda geli jiray. Dhowaan buu dhintay Hargeysa, buu dhintay, Allah naxariisto. Inankaasa wuxuu ii sheegay isagii qof kale ama isaga laftiisu inuu u dalbay oo u weydiiyey Ingiriiska inay fanaaniintaas halkaa ku dhibaataysan inay soo galaan. Markaa sidii baa lagaga aqbalay siduu ii sheegay. Sidaasay markaa ku yimaadeen Ingiriiskii. Intii Ingiriiska ay joogeenna riwaayad bay ay riwaayadii waraabaha maxaa dacar lahaayo hees bay ka qaaday maaragtay aad u wanaagsan oo Saalax Qaasim heestaana uu laxankeeda leeyahay. Miidaan warkaba hayn waa hees aad u fiican miisigeeda iyo codkeeda aad yaabis. Heestii kale Cali Iskuul loo dhiibay Saalax Qaasim laxankeeda uu lahaa Deganow. Waa iyadana hees aad adigu Saalax baa le Cali Iskuul la sameeyey.
Laxankeeda leh
Iyada Khadra laxamada ugu faraha badan waxay ka heshay Saalax Cigaal, Siciid Harow, Goobe, Daawud markii dambe kusoo biiray.
iyo Axmed
Afartan nin.
Oo anigu weli sidii baan iyo
Hay waxa Goobe markii dambe Hargeysa yimi 77kii. Marka qolada aan kuu sheegaya la kaxeeyey tiyaatarka Hargeysa la sameeyey 76 dhamaadkiisa, 77 baa la furay. Koox Maxamed Cali Kaari wato ayaa Hargeysa la keenay oo Goobe ku jiro, Andraya, maxaan ku rahdaayey nin la yidhahdo Cabdiqaadir Suudani, nin la odhan jiray Morgan. Kooxdaasaa la keenay. Goobe hogaamiye weyna, Hargeysana tiifuya baa sii joogay, Cabdiqaadir Muuse ku jiray. Kooxdaasoo aad isula qabsatay waa kooxda garaacaysa Galbeed waa la xoreeyey, waa kooxda garaacaysa Bidaar, waa kooxda garaacaysa Nimbati Maxamar, waa kooxda garaacaysa maxaan ku rahdaa Waraf iyo Shimbro, waa kooxda garaacaysa riwaayadda Nimbati Cabdikita miisigeeda aad yaabaysid, waa kooxda garaacaysa hablaha maanta inoo holada guur, riwaayad ka miisig wanaagsani. Inkastoo koox kaloo iyaduna khatar ay Xamar joogto, rag waaweyn haa oo Cadalool iyo Macalow iyo maxaan ku rahdaayey Busuuri Cali Cawad iyo maxaan ku rahdaayey Beer Fara iyo maxaan ku rahdaayey Maxamed Ciise Cabdi iyo Kastamiin iyo dad badan oo khatiray, Khaliif Axmed markii dambe kusoo biiray iyo John Lila markii dambe kusoo biiray iyo rag badan, maxaan ku rahdaa ninkii kale isna Xorriye markii Hargeysa la keenay noo yimiye bayteriga oo ayaa loola jiray, iyo dee gitaaristihii weynaa ee labadii gitaaristee khatarta ahaa, Macalin Maysar iyo ninkii markii dambe xanuunsaday ee Xasan Finger, iyo laba iyo dhowr dhowr iyaguna bayska garaaco nin loola jiray Muridi Charles iyo maxaan ku rahdaa nin kaloo isna la odhan jiray.
Qaasim Qaxwaystay. Marka waktigoodunbaa marba dad baa soo gelaya.
Ha.
Marka kooxdan Hargeysa fal caashaqi waa kuwa garaacaya Wadaadiga miisigooda yaarka.
Ha.
Maxaan ku idhahdaaye heesta, maxaan ku idhahdaaye, labadii heesood ee ay qaadi jirtay, maxaan ku idhahdaaye, Allah naxariistee, Shamso Cumar.
Shamsi Cumar Axmed.
Labadaba Kanaaca sameeyey. Adiga arkay miisigooda dee.
Aad iyo aad.
Waxa weeye waxaasoo miran bay ayay garaaci jireen. Heestii, maxaan ku dhahdaa, ugu horeysa u qaado ninka la yidhaahdo Dhabar Rabe, Xasan Gareed laxankeeda sameeyey, Magaaloy.
Magaalo, ha.
Habeenku heestaa noo qaaday Mubaarigo, wallahi waan yaabnay. Maxaan ku dhahdaa, waa hees dee magaaladii murugay wax ka hadlayso, layrka madow baa la shiday aan iftiinkiisu badnayn. Markaasuu soo gaa miisi hordhaca la sameynaya cajiiba. Marka dee sidaan ula yaabanay miiskii sidii loo tugayey ayuu markii dambe heesta gashay. Heestaa laxankeeda Xasan Gareed baa loo Maxamed Calkaari Hargeysa joogaa intuu sigar u diray uu yeeray si uu heestaa ugu sameeyo. Cabdifalaah saaxiibkeen heestuu qaadi jiray hee nacabka Xasan Gareed baa u laxmeeyey.
Nacab, nacab.
Waxaan ku uri miisig aad u fiican baa ayuu tumi jiray. Marka dad kale haddana lagu soo biiriyay, Daa'uud baa ka mid ah dadkan qayb lixaad la ka qaatay.
Markii dambe. Markii dambe.
Waxaa ka mid ahaa Nuur Shariif oo beesista ah. Waxaa ka mid ah nin loola jiray Qalbi Muuse, Cabdisalaam loola jiray magaciisa, Cabdiqaadir Muuse baa la ahaa.
Ha.
Habeenkii waxa weeye habeenkii hore soo joojiyey maareeyaha tiyaatarka, waan garan waa fadhiyo, wuxuu soo ag joojiyey Tifo oo yidhi ninkani baysku isaguna garaaci doona.
Lugac.
Marka Tifo bayska iyo gitaarku isuguma baahan, Cabdiqaadir Muuse bayska iyo gitaarku isuguma baahan, si isku mid u garaaci dee haddii imka la waayo way gelayaan.
Kabankan tumi jiray. Ha.
Marka kooxdii Hargeysa waxaa laga dhigay laba kooxood baaba laga dhigay, way farabateen oo afar qof oo organ garaaca, afar qof oo baytariga garaaca, durbaanada, fiyaatada ah way isbedeli jireen, habeenba qaar baa soo geli jiray.
Oo dhanka muusiga. Oo isbedel rabtay.
Marka xilligaa fanku aad buu fiicnaa. Khadriintii dambe sida sheegtay ama dabeecadaheeda iyo dhaqankeeda aynu ku arkaynay waxa uu ahaa, waxay sheegtay inay fanka ka baxday, inay aad iyo aad u cibaadaysan jirtay, in garanaysaa ay u arkaysa xilligaa aqoon darra inay ugu wacnayd inay waxaan gasho, iyadoo maaha dadka oo dhan baa dee maanta sidaa u arkaya.
Ilaa labadii kun iyo afar meelaha.
Waa waxay soo mareen, laakiin garashada bini'aadmiga marba heer taagan. Marka Allah u naxariistee, waxay sheegtay waxayna faraha ka qaaday, waana iska cibaadaysan jirtay, sadaqada iyo samafalkana aad bay ugu fiicnayd, gurigeeda lama kala lahayn, qof walbana way caawin jirtay. Allah u naxariistay, loo cishaan soo raaca Shamis Abukar ay u tagtay, Shamis Abukar oo kale aad bay u ilaalin jirtay, Cabdikariim Jeer kale saaxiibana aad bay u ilaalin jirtay. Qof maaragtay aad u deeqsiyada, qof aad u gacan furan, qof aan meel waxba dhigan, qof aan materiaalis hayn, qof maaragtay akhlaaqdeeda iyo ilbaxnimadeeda iyo dabeecad wanaageeda iyo dhibirsanaanteeda iyo waxaas oo dhan qofka bartaa uu garan karo, iyo xishoodkeeda iyo wanaageeda ayuu ahaa. Ilahay waxaan uga baryayaa in ay maaragtay jannadii qof wanaagsan. Waa rajeynaya dadku qofkay ku heshiiyaan wanaagiisa waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay maaragtay agtiisa naxariis badan ilahay baa naxariis badan maaragtay uga baryayaa. Qoyskeedana samariya imaan baan maaragtay leeyahay, caruurteedii maaragtay dee faamiligeedii iyo dadkii ay ka soo jeeday oo mujtamaca Soomaalida bay ka baxday. Ilaahay ha u naxariisto. Ayaa 1986-kii waxay Khadri loo bedelay Muqdisho.
Waay.
Khadri afar laba jeerna waxaa loo bedelay Muqdisho, laba jeerna xaggana loo soo bedelay.
Waay.
Marka hore inaga sheegnay 76-kii,
Ha, ayay ahayd.
86-kiina dib baa ayay Muqdisho loogu bedelay.
Ay ugu noqotay. Waay.
Marka Muqdisho markay joogtay waxay ka soo saartay barnaamij show ah oo tiyaatarka Muqdisho lagu qabtay, oo barnaamijka waxa u soo saaray oo u habeeyey isku dubariday Yuusuf Aadan Xuseen, Yuusuf Aadan Xuseen Allaale iyo Axmed Naaji ayaa midna u soo saaray midna u habeeyey, oo dee barnaamijku geeraarayo sheekooyin buu u baahanaya, heeso dhowr iyo toban bay ka qaaday.
Waay. Sax.
Marka dib buu haddana fankeedii oo miisig aad u wanaagsan
Waa kuwa lagaga xira ciyaaro xaflada shareerka u tumi jiray miya?
waxa weeye heestan baa dee maaragtay maxaan ku dhahday Siciid Harwo laxankeeda leeyahay, niyadan ka hogsaday markaan furay albaabkii waa adiga arkay dee sida loo tumayo, taaya baa ka mid ah.
Ha.
Marka heesta ugu horeysa qaadaysa waxa weeye hees dadkii Banaadir koonfurta ay si fiican u fahmi karayaan, oo maxaan ku dhahday, qufaaciyo jacay ma qarsoomi karaa, masaa la isla kacaya ya, markaasay heesii kale caadiga ah ay bilaabaysaa.
Ha. Soomi karaa.
Marka saasay Haddana fankeedu wuu sii Korayay, wuu sii korayay oo abwaano badan.
Fankeedu wuu sii korayay, kobcay.
Marka qof maaragtay samir leh, dulqaad leh, wax dhegeysataa, muxtarima, qofka mushkilad kasta ka qarin karta ayaa ahayd. Ilaah u naxariisto.
Allah naxariisto.
Allah u naxariisto, Ilahay naxariistiisa jannaha siiyo.
Barnaamijkan waxau ahaa barnaamij aanu si kooban oo kale aanu taariikhdii nolosheeda iyo fankeeda aan ugu guud maraynay oo uu inooga warramayey Ibraahim Cali Axmed, oo isagoo ah nin inta badan ururiya fanka iyo suugaanta iyo dhacdooyinka dhanka fanka la xidhiidha. Aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Cali Axmed. Barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa saaxiibaday Cabdicasiis Mursal iyo sidoo kale Jimcaalaawi Cali Baadiye iyo Carafaad Mahad iyo guud ahaanba intaa barnaamijka dhanka farsamada igala qayb gashay oo aan idinku dhaafayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.